لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن mowduuca kan ku saabsiisan muhimmadda ama mudnaanta ay leedahay luqada hooyo marka loo eego barbaarinta carruurta, male waa masale ku fiicnayd qof luqawiya inuu ka hadlo, linguistic qof ah inuu ka hadlo, laakiin walaaladu xaggaygunbay u soo riixeen inaan tilmaamo. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa ka tilmaamo. Marka ugu horraysa, afka waxa la yidhaahdo waa nicma min annicami alkubraa, waa nimco weyn oo ka mida nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Waa shay Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayo in lagu karaameeyey aadanaha. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyay:
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة قال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Inuu muujiyo awooddiisa iyo maqdiradiisa, oo malaa'igtu markay warka ka keentay qadiyaddiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyada dhammaantood. Alasmaa waa aslu lugaat, yacni luqadu magacyay ka bilaabantaa, waxa kale waa isku xidh. Aadam baa la baray magacyada dhammaantood, dabeetana malaa'igtaa la yidhi: fadalu, ka warrama arrimaha kan. Markaasay caddaysteen inaanay iyagu garanaynin. Idan waxyaabihii Ilaahay Aadam ku karaameeyey luqada ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya luqadu inay tahay manna, gallad sheegasho Alle nimcooyinku ku gallad sheeganaya inay tahay, oo Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Saddex shay baa Ilaahay halkan ugu manno sheegtay aadanaha. Mid waa inuu Qur-aanka baray, ka labaadna waa khalqigooda, waa iijaadkooda. Khalaqakum min nudfa, ina Ilaahay inaga abuuray waa nicma. Haaliثu lamrina waa callamahu albayaan, faida huwa khasiimun mubiin baa Ilaahay aayaad kalena ku tilmaamaya. Khalaqa alinsaana min nudfa faida huwa khasiimun mubiin. Mubiin min abaana haddaynu ka keenno, ah kii wax caddayn karayey. Ilaahay wuxuu leeyahay aadanaha waxaan baray albayaan, waxa naftiisa iyo dareenkiisa ku jira inuu cabbiri karo, inuu dadka inta kale communication, xidhiidh la samayn karo. Qur-aanka Ilaahay markuu uu sheeganayaa aadanaha galladda waxaa ka mida wuxuu leeyay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Bini aadamka miyaanan u yeelin baa Ilaahay yidhi laba indhood oo wax ku arko iyo carab iyo laba dibnood? Yacnii awoodda hadalka miyaan la siinin? Saa daraaddeed baa insaanka min aqlaa sifaatihi lagu sifeeyo waxaa ka mid ah inuu yahay xayawaanu naatiq bay yidhaahdaan. Muxuu kaga gedisan yahay noolaha kale? Waxay yidhahdaan isagu waa xayawaanun naatiq, waa mid hadlaya. Nutqi ama hadal hadduu meesha yimaadana, hadalku fikrad buu ka dhashaa. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa hadalku kala gegedisanee Ilaahayna siiyey inuu aaya min aayaati Illaahi yahay. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka inuu abuuray, aayaadka waaweyn ee Rabbi bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aayaadkaa waaweyne sidaa cirka iyo dhulkaoo kale ka mid ah ikhtilaafu alsinatikum baa Ilaahay leeyahy. Carabadiinna uu isweydaariyey, more languages, hadalladan tirada badan leh, xawaalay.
7000 iyo dheeraad bay gaadhsiinayaan dadyowga linguisticska ka warrama qaarkood, qaarkoodna ilaa 5000. Waa hadba sida loo tiriyo, oo lahjaadka qaarkood ma luqooyin baa mise waa hal luqo unoo lahjaadkeed weeyaan. Min 5000 ilaa 7000 tiro u dhaxaysa ayay ku tilmaamaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay aayaadka waaweyn ee Ilaahay waxaa ka mid ah waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Arrinkaasi waxaa aayad uun ugu sugan tahay baa Ilaahay leeyahay kuwa aqoonta leh, waayo aqoontu waa waxa ku garadsiinaya qiimaha hadalku uu leeyahay. Cid afkeeda nacday haddaad aragto waa aqoon darro. Ilaahayna wuxuu leeyahay ikhtilaafu lalsin waxaa lagu garanayaa qiimaha uu leeyahay oo uu aayad ku yahay dadka caalimiinta ah unbuu yahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba afku waa waxa bini aadamku ku wada xidhiidho. Afku waa waxa communicationku, waa waxa xidhiidhka bini aadamku uu ku dhaco. Haddii aan afka lala yahay, macnaheedu wuxuu noqon lahaa qof wal oo bini aadamiba inuu ku jiro xabsi infiraadiya, cell keligii inuu ku jiro. Jeelasha marka laysku xidho, jeelka kuwa sii rabsho xabsi kaloo lagu sii xidhaa jiro, jeelka kusii guda yaalla. Jeelka gudihiisu macnihiisu waxa weeyaan dadweynihii baa lagaa soo xidha, laakiin haddaad rabsho sii samaysa zanzaanad baa lagu sii geynayaa, sheelada kay Soomaalidu odhan jirtay. That means waa cell yar, maxaabiistii kale xataa lagaa sii xidhaya. Waayaan xabsiyadii Soomaaliya joognayba waxaan arki jirnay dad intay cell ku jiraan markuu cid la hadla waayo keligii qaylinaya, keligii isla qaylinaya. Haddaad weydo cidaad communication la samayso, cidaad la xidhiidha, cidaad la hadasho, waa nooc min alxabs, waa qof xabsi ku jira. Hadalku waa waxa qofka bini aadamka iyo fikraddiisa iyo waxa madaxiisa ka guuxaya, dareenkiisa, xanuun iyo farxadkay tahayba wuxuu dareemayo waa wuxuu ku dhiibayo. Waxaa garan kara luqada qiimaheeda qofka abkamka ah, dadka nafka iyo dhagaala. Qof bini aadamoo ku hor joogo wuxuu dareemaya aan odhan karin, waxa madaxiisa ka guuxaya aan sheegi karin, siduu wax u arko aan kuu caddayn karin, afkaar iyo mashaacir iyo waxba toona aan isweydaarsan karin. Afku waa weelka sida xadaaradihii ummadda iyo dhaqamadoodii dadkii dhintay. Waxa qudha uu inagu soo gaadhayaa waa afkii la qoray. Afku intaa waxa dheere uu leeyahay mutca fanniya, waxyaabaa lagu raaxaysta buu ka mid yahay. Gabayadan iyo suugaantan iyo tacaabiirtan quruxda badan leh mutca fanniya bay leeyihin. Haddaba haddii afku guud ahaan waxaasoo dhan wadaago, af kastood ku hadasho, alfalaasafa waalmufakiriin waxay tilmaamaan kaalinta qowmiyad kasta ama ummad kasta ama shacab kasta afkeedu uu u leeyahay marka loo eego xagga nolosheeda, dhasheeda kobcintiisa, ilaalinta qiyamka iyo valueska iyo waxay aaminsan tahay, dhammaystiranka shakhsiyaadkooda. Afku meel adag buu kaga jiraa bay leeyihin. Walidaalik buu wuxuu leeyahay filosofkii la odhan jiray Herder ee Almaaniga ahaa, luqada ama afka aabbayaashiiyo awowyadu waa khasnadda ay ku jiraan buu leeyahay shacabku wuxuu hanti lahaayoo dhan. Afku waa khasnad lagu kaydiya buu leeyahay ummad ama shacab wuxuu lahaa ee afkaarah, ee caadooyina, ee taariikhah, ee falsafad ah, ee diina. Bale wuxuu leeyahay luqadu waa wadnaha shacabka. Wadnuhu waa meelaha ugu qaalisan jidhka bini aadamka ee dhiiggoo dhan gaadhsiiya. Wuxuu leeyahay afku waa ruuxda ummadi ay leedahay isu gudbiso. Filosof kale oo Fichte la yidhaahdo ayaa isna wuxuu leeyahay afku waa xadhigga isku xidha qoomiyadaha buu leeyahay.
Ummadda xadhigga qura isugu xidhani waa af. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan alluga waa jaamicatun raabitatun bay yidhaahdaan, waa waxa kulmiya ee isku xidha bulsho ayuu afku yihi. Markaynu afka ka tallowno, markaas aynu tagnay afka hooyo. Hadduu af oo dhammi sidaa yahay, afka hooye muxuu yihi? Horta afka hooye waxaa la yidhahdaa waa afka aan dugsi loo tegin ee guriga laga barto. Afka hooye maaha mid inta iskuul loo tago bugag lagu soo qoro. Asliyan qofku afkiisa hooye wuxuu kala kulmaa maxay? Gurigiisa, aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo xaafadda uu degan yahay buu kala kulmaa. Afku waa hantida ummadi ay leedahay. Afkaaga hooyo waa hanti sida waxaad dhaqan aabbayaasha iyo awowyada lahaayeen. Waa afku waa hantida sida dhaxal iyo hidda wixii adowgaa ka tegey. Dadkaad ku abtirsanaysay, shucuuban wa qabaa'ila baa Ilaahay tilmaamay. Shucuubta aad ka tirsanayd wixii dhaqan iyo hidde iyo aragti ay lahayd afkaagaa kuu sida. Afkaa haddaad weydo, macnaheedu waxa weeyaan waxaad weyday heritagekii tolka. Shacabkaa wuxuu dhaqan, hiddo, luqo, falsafo, afkaar, caado lahaa waad luminaysaa. Afka waxa lagu gudbiyaa bay leeyihiin aqoonta dad leeyahay iyo waayo aragnimadiisa